Xaggee beeshaan xaggee bay naga haleeshay in ujeeddadii iyo hadafkii iyo wixii shalay loo howlgalay, loo halgamayey, in sidii la raba loo gaari waayo? Maxaa asal u ah? Waxaa asal u ah waxa weeye siyaasad, qof ka yimid siyaasad oon loo aan muxuu ahaa aan loo tala badsan oo aan cidii la odhan maantay qofkaani ma yahay qofkiina hoggaamin lahaa, ma yahay. Ninba sibuu ku yimid, ninba farasta meel buu ka soo fuulay, waa la yaacay. Yaaciddaasaa waxay noqotay dadka hadday tahay muxuu aha ama dhaqanka iyo hadday tahay siyaasaddaba, waxaa dhici karta dadka dadkii hoggaamin lahaa boqolkiiba dad saxa inaysan u soo hormarin baa dhici karta. Maanta mar haddaan isku nimid, waxaa loo baahan yahay oo aan kula dardaarmayaa dhaqanka halkan shirweynuhu uga furan yahay, waxaan kula dardaarmayaa in muxuu ahaaday dhaqankii in lagu soo celiyo, dhaqankiisii in lagu soo celiyo, cidda dhaqanka hoggaaminaysana inaynan u maaragta aragti yaraan, inuu noqdo qofkii rasmiga ahaa. Aniga aniga waxa layga dhigo iyo aniga ha lay hormariyo maanta ha laga leexdo. Maanta yaana wadi kara? War yaana dhaqi kara? Yaa dadka isku keeni kara? Dadka markii laysku keeno, annaga yaana heshiin kara dhexdayada? Markaan heshiinnana, annaga iyo beelaha Soomaaliyeed ee Hawiye, ee Soomaaliyeed, ee Daarood, ee Digil Mirifle, ee Direed, ee waxna dhex mareen, yaana dhaqi kara? Yaa nagu hagi kara? Yaa wax nagu toosin kara? Qofkaas iyo dadkaas weeye dadka la rabaa inay soo hormaraan. Waxaa soo hartay oo aan ka dhicin midda siyaasadda. Waxa weeye xildhibaan baad leedihiin, waxaad soo hormarinaysaan midka dadka ugu tuugsan, midka dadka bakhtiya cunka ah, midka aan xishoonayn, midka qaaqlaha ah. Yaa odagu wuxuu yidhahdaa, kan horta xagga ii dhaafi, cidda ha iiga dhex baxo, reerka ha aado, baarlamaankii ha aado, bal horta kan iga dhaqaaji. Waxa asagaa qaylo badan naga dira. Marka kii madaxnimo raba ee doorasho raba ee Galmudug haddaan ka soo qaadno, yaa beeshaani iyadu keligeed male Galmudug maamulkeeda qayb bay ka tahay. Haddiise Ilaahay ka dhigo in ayaga beel ka midi, qof ka midi inuu noqdo madax ka noqdo Galmudug, kee buu noqonayaa? Calaamadee leeyahay? Sumadiisu waa sidee? Muxuu u eeg yahay? Maxaa laga yaqaan? Muxuu samayn karaa? Ma yahay kii maantay dadka Soomaaliyeed idinku xariirin lahaa? Ma yahay kii idin xariirin lahaa adinka? Ma yahay kii dadka Soomaaliyeed u keeni lahaa iyo dowlad goboleeda Soomaaliyeed? Ma yahay? Kani waa Cabdi Qaybdiid, xagga iska dhiga. Aniga iyo raggaygii wixii aan soo qaadan lahayn, waxaan soo bi'in lahayn, waa la soo bi'iyey, xagga iska dhiga. Maantay haddii shalay nala duraamayey, haddii shalay wax nala ka sheegaye, maanta ha seeginina, laba ha seeginina. Dhaqan suuban, xishooda, diin leh, aqoon leh, diinna isku celinaya, dhaqanna isku celinaya, garasho isku celinaya, faham isku celinaya, aqoon isku celinaya, ha seeginina. Siyaasaddana waa sidaasoo kale. Dadka yaa wada? Yacni dadka waxaa wada dad baa hoggaan baa wada, ama waa dhaqan ama waa mid siyaasad ku yimid. Haddii halkaa aa ka dullowdo, ma sugaysid in wax kuu hagaagaan, ma sugaysaan, ma sugaysaan. Waxaa la rabaa dhaqanka beeshan, haddii Alla idmo, waxaan doonaynaa inuu noqdo Mid midaysan oo dalka Soomaaliya iyo dalalka walaalaheenna Soomaaliyeed oo deriska ah mid ka celiya wixii dhibaato ah oo la wado, wixii wanaagana kula macaamiltamaa laga doonayaa. Anigaa imid, anaa idhi, anaa raba, anigaa raba nin yidhaahda, war bal wixii hore waa soo marnaye, waxa dambe aan hal laysdaba qabto. Dhinacaas weeye meesha aniga warkaygu u badan yahay. Yacni yaanna ku mashquulin. Qofka xuni aduu ku dilayaa, adinkuu idinkala dilayaa, adinkaiyo dawladdu isku kindilayaa, adinkiyo darisku isku kindilayaa. Qofka xuni dhibaato keenaya.